Cabdiraxmaan markuu sameynayey ictiraafkan Israa'iil, waxa ahayd in la sameeyo daraasad amni oo qoto dheer. Laakiinse Cabdiraxmaan wuxuu sameeyey intuu qol isku soo xidhay isagiyo nimanka aan eedeynaya isku beesha yihiin, ayay waxay soo qaateen mas ayay qoorta dadka reer Somaliland ugu xidheen. Maska waxaan taa uga jeedaa Israa'iil.
Ummadana uu meesha loo doortay iyo xilka saaran uu nin aqoonteediila uu yahay, maxaad ugu malaynaysaa in uu riskiga intaa le u qaatay? Waa se adigu hadalka u dhigtay.
Taa waxaan anigu u arkaa Cabdiraxmaan waxa ka socda gobolka Awdal. Gobolka Awdal kacdoon weyn baa ka jira. Kacdoonkaasina waxa weeyaan ballan wixii uu ballanqaaday markii doorashada ku jiray. Meel kastoo madaxweynuhu aadaba ballanqaad buu sameeyey dadka bulshada ah. Wuxuu macal isla gaadheen in dastuurka loo furayo. Dadkaas waxbay tabanayaan. Tabashadaas si ma garanaysaa looga baxsado oo uu arkay in xaggan barigana ay dee qoladii ma garanaysaa reer Laascaanood ay imaka uu maamul goboleed loo sameeyey, xaggana uu arkay inay kacdoon uu ka jiro, in si ma garanaysaa ummadda loo jeediyo.
Arrinta ictiraafka Israa'iil see u aragta?
Israa'iil ictiraafkeeda waxaan arkaa khatar weyn oo kusoo wajahan, weliba deegaankan anigu kasoo jeedo. Meesha maato ayaa ku nool, waa magaalo dad rayid ay ku nool yihiin. Waxaan qabaa
Haddii Cabdiraxmaan Ciro uu diidi lahaa Netanyahu ictiraafkiisa, albaabka ictiraafka weligii ma furmi lahayn. Hadduu furmana muddo kale ayay qaadan lahayd, maadaama uu saameyn ku leeyahay Aqalka Cad ee Maraykanka. Cabdiraxmaan Ciro kal iyo mooye dhexdeeduu ku jiray inuu tuuro uu yidhaahdo ictiraafkiina dooni mayno, oo xaaladdu sideedii hore ay noqoto oon waxba iska bedelanin, iyo inuu yidhaahdo halkan fursad ayaa ku jirta, fursaddaasoo ah Israa'iil dadka ay waddamada saaxiibada la tahay oo Maraykanku uu ka mid yahay ha nooga ololeyso, marka ugu horeysana bal albaabkan furmi waayey aynu jebino. Adiga waxaa kuma muuqdaan?
Marka taa laga imaado, waxaan anigu qabaa ma relation hoose oo profile ah oo low profile ah intay imanayaan dalal kale kusoo biirayaan, taas inaan la yeelano Israa'iil way tahay. Laakiinse in aanu maryaha dhiganno oo aanu caalam islaam isku dirno oo aanu bartilmaameed ka dhigno dekedaha iyagii iyo asadkaygii, dee ma rabno anagu inaan dhibaato aan madaxa la galno. Wixii ku dhacay Ukraine ya inaan ku soo rarno Berbera oo meel nabad ah oo ray degan yahay oo maraakiibtu maqaranaysa si nabada u imanayaan, inay maraakiibtu u arkaan meel uu dagaal ka socdo oo ay maqaranaysa ka yaacaan ma rabno.
Wadamada Islaamka iyo Carabtaa soo qaaday in fara badan iyo calanka Israa'iil dadkii shacabka ahaa watay. Sacuudigu 34-tii sano Somaliland ictiraafka ay baadi goobaysa tilaabo uma soo qaadan. Wadamada kale Carabta tilaabo uma soo qaadan, Turkiga uma soo qaadanin. Hadday usoo qaadi waayeen, dadka reer Somaliland ee Brit Somali TV ay la sheekaysta waxay leeyihiin gar baanu u leenahay in aynu calanka Israa'iil qaadano, soo dhaweyno, ciddiina soo dhaweysa waa soo dhaweyna, ciddii cawda noo jartana banaanka ka marayna. Doodaa ka hor ayada.
Horta Israa'iil sababta ay 34 sano baad anigu ictiraaf doonayna, Israa'iil sababta ay nagu timi wadano iyadu wadato.